Dadna hooyay haystaan, hooyadooda iskaaga dheelaan. Dadka dhan horta hooyadood ka dhimata saas maya? Ma ogi. Aan hooyada markay dhimato waa daciifay, daciifaa noqday. Qof hadduu ay dhibaateeya xataa iska weynaa, yani ma ogi jiro waa umaleyna. Takhaatiirda oo tagan waxay dhaheen hadal. Maxaa hadlaa? TikTok waxa i keena hadal waay. Aan TikTok hadal la i keeno, ma iska hadlo. Hooyada hadda soo xasuusto, hawo kala galaa, adaa qalbiga ii xanuunaa, caloosha i xanuunaa, xasuusaa galaa. Hooyaday dhulkoosay iskaga jirtaa. Waa jeclaan lahaa inaa iska hilmaamo, duco le usoo xasuusto. Waa u duceeyaa wallah, habeen iyo maalin u duceeyaa, habeen iyo maalin u duceeyaa. Laakiin ma ogi, ma ogi wallahi. Takhtar xataa waa tagay, wuxuu dhahay qof raadis la hadal ayaa la hadlaa. Dadaa jira bay dhahay, ma laga daba dhimanaya dhahay. Maxaa ku daara? Maxaa kaa khaldan? Sorry aa dhahay, mar kale makuu imaanaya halkaas. One room waayaba, ma haysta qof oo aan ula hadla, ma haysta. Qof kasta oo noloshay kusoo biirana dacfigaas oo igu arkaa, ma fahanti? Xataa markiinoo ilmaha xataa waxay ku arkaya inaad daciif tahay, no, daciif inaad tahay ku arkaya. Wax yar ka bacdi ooynaysid, wax yar kugu sameeyaa ooynaysid. Qof kalead wax kugu sameeya waa ooynaa, qof kalead wax igu sameeya xataa waa iska ooynaa. Qofka maba ogabo anina waa ooynayaa. Dhaawac yar haddii qalbigii la gaarsiiya. Hooyada waa wici jirino, markaa ku dhahayo waxaa dareema agoonnimo, saas waay. Bas aan qof weyn ah, wax kasta waa ka tallaabsan, laakiin waxaa ka tallaabsan waaye hooyada la-aanteeda waa ka tallaabsan waaye. Wax kasta hadaa sameeyo walla dadaa waxba adduunyo maanta maalintai hooyadiin dhimataa ogaanaysiin waxa hooyo ay tahay. Yani aan hooyaday hooyooyinka camal ma ahaan. Hooyada hooyo kulul, caqli badan, wax kasta xalinaysa ahayd. Ani saasaa tahay i dhihi jirta hooyaday, dadka xataa way dhihi jirta hooyaday, tan waay tan i bedeleyso. Way nool yihiin dadkay saas u dhahay. Bes yacni alxamdulilah horta inaa danahayga iska wato, ilaahayga ka cabsanaayo. Laakiin aadaa waxiid inaa ahaa u dareema. Waxaa dareemaa inaa rabo qof hooyo camal, hooyo camal ma la helaa? Ma la helaa? Ma helaysid hooyada camal, ma ogtahay? Ma helaysid. Adala iska waawaalan kartid, ma helaysid hooyada camal. Hooyo saanaa jirta, ma ogtahay? Hooyo, hooyo, arrintaas ay haysato, ma ogtahay? Arrintaas baa maxay tahay ay dhihi jirta hooyada. Waxaa xasuustaa adka hor bakti aan siibaa helay, hal gabaraa hayste, gabartay leeb laga shakiibo, waa kasoo gadad kulahanaa. Walahi ma kasoo gadana, gabadhayda curdayda watibo yah. Waxaa ninka waardiyaa ay dhahay waxaa laga shakisanaya inaa oo ada dhalin. Iya walahi anaa dhalay. Bes markaa guriga kusoo noqdo, marka waxay is dhahdaa umaleynaa hihiya kaa dhihin. Anaa hadda Yurub, maxay tahay Yurub, maxay tahay America? Hooyaday waxay dhahaysna waa aamine, wallaahi waa aamine, wallaahi. Yani carfat tahadi qalbi, xataa haddii wax le isku kaa xirmo, ma hooyo aa dhihi jiro. I don't know waxay sameynaa.
Soo xasuustaa mar kasto. Hadda riyadii badneed waa iga hertay. Horta riyada habeen kasta arki jira. Habeenka hooyaday arkin waxaa dhihi jira, "Maxaa hooyo ma arkin bay xalay?" Saasaa dhihi jira. Wallaahi bilaahi, aada u qalbi xumaa. Waxaa noqon karaa mujrim qalbi adeeg.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan intan ka badan yacni waan daawan waayey oo daawashadiisa waan sii wadi waayey. Ani ahaan shakhsiyan ayuu runtii shucuurteydii oo dhan hal waqti wada bedelay. Yacni gabadhan Soomaaliyeed aynu horta hooyadeeda macaan iyo waalidiinteeda oo dhan inta dhimatay aynu usoo wada duceyno saaxiibayaal, oo ducada aynu ku kaalmayno in waalidiinteeda Ilaahay subxaana watacaala uu u naxariisto oo jannadiisi uu ku irsaaqo. Yacni qaabka ay u hadlayso ee ay u dareen hadlayso ayaa wax walba ka weyn. Runtii waxay sheegtay in hadda ay dareemayso hooyo la-aan, hooyo la-aanna uu dareemi karo oo keliya qofka ay markaasi hooyo la-aantu ay hayso. Qofka hooyo la-aan noqday oo keliya ay dhahday waa uu dareemi karaa yacni nolosha hooyo la-aanta, dhibaatada la dareemi doono ama la dareemaba hooyo la-aanta waxaa dareemi kara oo keliya qofka ay arrinkaa qabsatay. Gabadhan runtii qaab yacni shucuurtaada bedelaysay u hadlaysaa. Wallaahi qofkii dhegeysta hadalkeeda ee dareemi waaya wax naxariis oo qofkaa ama ruuxaasi maamadan yacni hooyadan Soomaaliyeed sheekada la dareemi waaya, yacni bini aadanimo wixiis ma dhihi kari. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa gabadhan Soomaaliyeed. Aynu horta marka hore dhammaanteen usoo wada duceyno saaxiibayaal in Ilaahi subxaana watacaala uu runtii waalidiinteeda uu markaasi u naxariisto, jannadii firdows uu ka waraabiyo. Maadaama ay dhimatay, waxay inooga sheekaysay in yacni ay xitaa la seexan la'dahay yacni waayitaankii ay hooyadeed macaan ay weysay. Waxay sheegtay in adduunka intii hooyadeed ay ka tagtay tan iyo maalinkii ay hooyadeed dhimatay adduunku uu yacni uu bedelmay, jawigii uu isbedelay, dadkii hareeraheeda ku noolaana environmentiga ay ku nooleed oo dhanna wax walbana ay isbedeleen, qof muhiim ah ama boos muhiim ahna ay runtii garabkeeda uu ka baxay. Qof walba oo hooyo la-aan ahna yacni dadka inay qarsadaan ma sheegin, laakiin sida gabadhan Soomaaliyeed ay sheegtay si lamid ahun baa jirta. Muuqaalka like gareeya, gabadhana hooyada usoo wada duceyna saaxiibeel. Bal muuqaalkoo dhammaystiran ilaa arka saaxiibeel, kadibna isku soo laaban doona.
Dadna hooyay haystaan, hooyadooda iskaaga dheelaan. Dadka dhan horta hooyadood ka dhimata saas miya? Ma ogi. Aan hooyada markay dhimato waa daciifay, daciifaa noqday. Qof hadduu ay dhibaateeya xataa iska weynaa, yacni ma ogi jiro waa umaleyna. Takhaatiirda oo tagan waxay dhaheen hadal, maxaa hadlaa? TikTok waxa i keena hadal waay. Aan TikTok hadal la i keeno, ma iska hadlo. Hooyada hadda soo xasuusto hawo kala galaa, adaa qalbiga ii xanuunaa, caloosha i xanuunaa, xasuusaa galaa. Hooyaday dhulkoosay iskaga jirtaa. Waa jeclaan lahaa inaa iska hilmaamo, duco le usoo xasuusto. Waa u duceeyaa wallah, habeen imaan waa u duceeyaa, habeen iyo maalin waa u duceeyaa, laakiin ma ogi, ma ogi wallahi. Takhtar xataa waa tagay, wuxuu dhahay qof raas la hadal ayaa la hadlaa. Dadaa jira bay dhahay ma laga daba dhimanaya dhahay. Maxaa ku daara? Maxaa kaa khaldan? Sorry aa dhahay, mar kale makuu imaanaya halkaas. One room waayaba, ma haysta qof oo aan ula hadla, ma haysta. Qof kasta oo noloshay kusoo biirane dacfigaas oo igu arkaa, ma fahante? Xataa markiinoo ilmaha xataa waxay ku arkaya inaad daciif tahay, no.
Daciif inaad tahay ku arkaayo, wax yar ka bacdi ooynaysid, wax yar kugu sameeyaa ooynaysid, qof kale wax kugu sameeya waa ooynaa, qof kale wax igu sameeya xataa waa iska ooynaa. Qofka maba ogabo anina waa ooynayaa. Dhaawac yar haddii qalbigii la gaarsiiyo. Hooyada waa wici jirino markaa ku dhahayo waxaa dareema agoonnimo saas u ah. Bas aan qof weyn ah, wax kasta waa ka tallaabsan, laakiin waxaa ka tallaabsan waaye hooyada la-aanteeda ka tallaabsan waaye. Wax kasta hadaa sameeyo walla dadaa waxba adduunyo maanta maalintai hooyadiin dhimataa ogaanaysiin waxa hooyo ay tahay. Yani aan hooyaday hooyooyinka camal ma ahaan. Hooyada hooyo kulul, caqli badan, wax kasta xalinaysa ahayd. Ani saasaa tahay i dhihi jirta hooyaday, dadka xataa way dhihi jirta hooyaday, tan waay tan i bedeleyso. Way nool yihiin dadkay saas u dhahay. Bes yacni alxamdulilah horta inaa danaheyga iska wato, ilaahayga ka cabsanaayo, laakiin aadaa waxiid inaa ahaa u dareema. Waxaa dareemaa inaa rabo qof hooyo camal. Hooyo camal ma la helaa? Ma la helaa? Ma helaysid hooyada camal, ma ogtahay? Ma helaysid. Adala iska waawaalan kartid, ma helaysid hooyada camal. Hooyo saanaa jirta, ma ogtahay? Hooyo, hooyo, arrintaas ay haysato, ma ogtahay? Arrintaas baa maxay tahay ay dhihi jirta hooyada. Waxaan xasuustaa adkor bakti aan nasiibaa helay, hal gabar aa hayste, gabartay laga shakiibo waa kasoo gadad kulahanaa, walahi ma kasoo gadana gabadhayda curdeyda watibo yah. Waxaa ninka waardiyaa ay dhahay waxaa laga shakisanyaa inaa oo ada dhalin. Iya, walahi anaa dhalay. Bes markaa guriga kusoo noqdo, marka waxay is dhahdaa umaleynaa hihiya kaa dhihin anaa hadda Yurub. Maxay tahay Yurub? Maxay tahay America? Hooyaday waxay dhahaysna waa aamine, wallaahi waa aamine, wallaahi yani carfat tahadi qalbi. Xataa haddii wax le isku kaa xirmo uma hooyo aa dhihi jiro. I don't know waxay sameynaa, iska soo xasuustaa mar kasto. Hadda riyadii badneed waa iga hirtay. Horta riyada habeen kasta arki jira, habeenka hooyaday arkin waxaa dhihi jira, maxaa hooyo ma arkin bay xalay, saasaa dhihi jira. Wallaahi bilaahi aada u qalbi xumaa. Waxaa noqon karaa mujrim ah, qalbi adeeg aa la rabaa, mogtahay, inaa uga baxdid wax kasta. Waxaa isii jibiya aan horta dhibaatooyinka kale ee familka igu sameeyana isii jibiya umaleynaa yaa laana xasant liwaxdi, mogtahay. Hooyo markee oo ay dhimatay, yacni ani waxaa ogahay dadkeyga la igu badiyay wallaahi. Saan jiradan ayakaa igu rideen. Geer waa dhacdaa, ayeydee waa dhimatay, aan jeclaa, awowgey waa dhintay, labadaba anoo saas wallaahi gacanta uga haaya naftadeysa. Laakiin ma arkino, way ayaga way isbahaysteen keligooda ah, hooyo xanuunkeeda ay ka baxeen. Ani waxay iiga faa'iidaysteen jaceylkii aan jeclaa. Hadda ani waxba ayaga ma xasuustay xataa, wallaahi hooyaday le xasuustaa bis. Keligee igu dhaafeen xusunkano, weli dhibaata iigu soo dareen. Inta aan jeclaay, intii habaarka qabtay way igu soo fasaxeen. Yacni waxaa la rabay in la ii raxmado cala aqal. Fiiri hooyaday, wallaahi ayaanti kow ee dhimatay, calooshay ma arkinoo hur ka soo bixi jiray. Hurkaas wadnaha markuu soo gaaray ilaa xabadka waa i huri jiray wallaahi. Yacni xanuun aa caloosha ka dareemi jiray.
Keligay saa qol ugu jira, u ooynay banaanka, meel kasta ugu ooynay, isku giijinaay. Maxay ahayd? Fiiri, aan aabahay isoo korsanin xataa aadaa lesan ugu noqon markuu dhintay. Walaahi hooyaday aasaas ugu dhagay, gurigeeda joogay, ilmaheyga waa watay. Waxyar ka bacdi yani aaba xanuunkiisa waa iga yaraaday, mafahanta? Ana markaas le aabahay bartay oo dhintay, caadiyaa noqday. Laakiin kuwaan oo ani la dhashtaa dhibka igu badiyay ani. Walaahi inay oo keliga iga dhigeen, waxay iigu sii dareen, ma aragtay, wax habaaran iyo balaayo igu soo fasaxeen. Waa lay dhibaateeyey, dhibkii haddana igu sii darsan. Dadkii jeclaay had maanta qalbigay waa ka go-een. Yani xanuun waa mogtahay. Walaahi ani TikTok inaa hadlo le ani bacdeen dadka waxay dhahayaan hadal karaa tahay, waa hadli kartaa, laakiin keligay inaa video isku duuba waa hadli karaa, laakiin meel xataa inaa kor saara wuu hadli kari. Ma qabo geesnimada. Qof walba wuxuu yahay inuu sheega fiican mogtahay. Keliya iga dhigteen. Ilaahay xaqiiha idinka soo saaro. Xasanti liwaxdi, wallaahi ma soo xasuustay ayaka, ma soo xasuustay. Waxay ahaayeen xumaantooda iga tirtirtay, ma fahmino. Laakiin hooyaday le, wallaahi hooyaday le aan soo xasuusta, hooyaday le, keligay le, keligay le ooyay. Meel uu ku ordaayo male, qofaa wax u sheegaayo male, qof ii naxariisana iisoo dejinayo ila hadlaayo male. Meeshii waxaa ka baxday qof qaali culus adduunka intay joogto, ma aragtay? Geesiya ahay wallaahi. Hooyaday hadday xataa i bursato, wax kasta hadday sameyso, haddii wax kasto, waxaa dareemi jiray bardo qawi ina ahay, dadka dhan ina iga celin karta malayn jira. Walaa waxaa xasuustaa hadda kor naagaa iska kee dulantay oo hooyo isku iska saayaan. Wallaahi hooyo iga xanaaqsan, naagta way iga celisay, wallaahi waa iga celisay, la-ana way i dulantay naagtaas. Hooyada way nooleed, ma fahantay? Hooyadee waa hooyadaada ma dhimato mise waa nooshahay? Anfacaa maasaan ii gala, waa la wacayno dhagaha loolaa. Wallaahi bilaah god ma igu hubsatay dhahda hooyadee. Hadda male waa farxay markii hooyadee la dhahay naagtee wacday gabadhayda facaaga ma aha. Ana haddii le ma arkino oo markaas ani dad ma lihi. Ani TikTok waxa i keenay dad la-aan waay, ma fahanteen? Waa iska hadlaa, iska kee dhegeysta. Dad xumo qofkii ku dhaho dad laawa dhahaa la dhahay. Aan labadaba isku ka darsanta hadda. Bes waa iska hadlaa. Aan ma qabo geesnimo oo laifada aan ku koro oo ku nafis ma qabi. Been ma idin sheega, laakiin waa iska soo duubaa, waa iska nafisaa. Ceeb miya? Dad ma caynay, dad ma cadaabay, ma isqaawinay. Ilaahay subxaana watacaala ku xiranahay, salaadeeda iska tukada. Halka shay aan ku fogada kaas waay. Khalad waa ka dhaqaaqay iyo xaaraan, Ilaahay waa imaqlaa. Marka ani ma arkino hooyaday waxweyne ii ahayd. Ilaahay inta hooyaday sabab u ahayd inay iga xanaaqdo, Ilaaha idinku dii. Ana qof ma cafinin. Intii i kuustoo keligay iga dhigtay, awlaaday iga qastay, hooyaday keligay u ooye. Hadda ma aragtay oo isbahaysateen iyo haddaa isku soo aruursateen iyo haddaa hal meel isla jiifateen iyo haddaa hal guri iskugu aruurteen. Kulli guriga oo walaalkay la tagay, meesha isla joogi jiray hooyo markay dhimatay. Anina waa tegi jiray, mogtahay, dabaalnimaday waa u tegi jiray, wejigaa ii bedeli jiray. Laana meedka hooyo korkeeda isku cafin ay ka dhan waxaan dhahay is cafino, is aruursano. Ani weligay wax ay leeyihiin iyo waxba ma barabi, ani wax ma barabi.
Wax ana rabo male, wax ana rabo male. Ilaah wuu i dhaqay ani, fahanteen? Laakiin saana iskaga hadlaa, waa ku nafisaa, moogtahay? Laana markii ada qofba haysanin oo ada wacanaysid oo xanuunkaaga kaa dhageysanayo ama ma arkina ama dhibkaaga dhibaayo, dhib waayo, moogtahay? Ayakana dabro ina ay tusiyaan waxay yihiin, laakiin ani intaa iska fadhina waa iska hadlaa, video iska soo duubaa. Laana haddaa aamuso waxaa ka cabsanaa dhib kale inuu igu dhaco, ma fahmino. Ayaga hal meel iskugu tageen bis, ani keligee. Xataa waalid qofkii ahaa haddaa wacay, haddaa la hadlay, oo ii arxami waaye, ma fahmino. Bis ani waa ka baxaa. Hadda hooyaday 5 sano waa intay dhimatay, mogtahay? Mogtiin saas? 5 sano hooyo dhimatay, 2021-ga ay dhimatay hooyaday, bisha toddobaad, maalin Carafa, ciida Carafa subax tahay. Hooyo waa dhimatay aa dhegtay kusoo dhacday maalintan weyn. Maxay dhahday markaas? Horta ad maxaa u oysaa? Horta ad maxaa saan iskaaga dhigtaa? Ay dhahday, fahmino. Saas tahay, waa las qabsaday. Kor iyo hoosaa kala deganaan jirnay. Markaa koro xataa ma arkino, yani waxba maba ku sameynin, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, wax ma ku sameynin dadkaas. Haddii xataa ay isoo mootin lahaayeen, ma aragtay, xusunka hooyo, dhimashada hooyo, geerida xanuunka leh, hataa waxyar hadday ii arxami lahaayeen, ma arkino, saa ma ahaan lahayn maanta. Maanta 5 sano ka bacdi hooyo hadda inay nafta ka dhacda camal ma u oyn lahayn. Fiir, ayay markay dhimato hooya hoosta ugu jiray, hooyo marka uu dhinta hooya hoosta ugu jiray. Yani kulli shay aa u arkaa hooyaday adduunku wax darbi weyn ay ii ahayd, fahamtay? Wax iga quwad badan ama wax iga lacag badan ma jiro. Been haddaa banaanka iska geeyo ani, mafahante? Wax kasta waa haystaa, kartideedaan ku samaysta. Ma guuri laheen magaaladeyda, ma kasoo tagi laheen haddii sidii iyo ay ii walaalsan lahaayeen, ma fahmino? Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo hadda kor waxay dhahday, hooyaday waxay dhahday, hooyada inay dhimanayso way ogeeda umaleynaa. Subxaan Allah, may qof ma ogaan karto geeridiise, laakiin qofku wuu dareemaa maho. Maalina waxay dhahday, haddaan dhinto walaashiina idinku ogahay, xoolihiin ma idinka rabto, damacley ma aha yaa. Wallaahi bilaahi saasay dhahday. Maalin aan xasuustaa, weli kaama ku jir, kaama kasoo baxay. Aan ilaa amkiis waa iska nafisaa markaa ha hadlo. Dembi aan lahayn ay ii suubiyeen. Horta dad walaale waa laisku dhacaa, mogtahay? Daris wax qof kastoo macaariif waa laisku dhacaa, laakiin inaad qofka ka dhigtid cadow, 100 qof waa isku dhacnaa, wax weyn ma aha. Qofka waa ka dhaqaaqaa. Qalbigay horta maba qof u furi ani. Qof indhaha lee ka fiirinaa, waxaan dhahaa, maxaa dad aa u malaynaya nafteyda naar igu shubeen? Qof bini aadanaaba ani maanta aan aamineyninba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani ma arkino Sweden markaa imaaday, waxaa dhahay, Allahu akbare, intaan kuu qabo iima qaboobiyo, xaaska galbeedka soo rar ay dhihi jirta eede. Waxaa raba inaa iska dhiibo Norway. Norway shaqo jirto inta jirto. Ingiriiska horta jeclaan jiray, inta Norway iska dhiiba Norway. Gadaal dambe waa fikir. Hooyaday markay dhahdo, may hooyo, meelaha ana joogo makuu rabi. Waxaan dhahay, walaahi wax kastaa dhici karo, ee dhahda hooyaday. Markaas waxaan dhahay, walaahi run, walaalahey masaakiin waay, hadhow waa liiga dhibaa haddaa meel kale iska dhiibo lugi ilaa yaa iska dhaafe.
War waxaa adi lagaa soo gooyay xataa qalbigaa saasa u siin. Wallaahi banaanka ka taagnaa, xaqa Ilaahay kugu leeyahay iska samee bas. Dadkan oo laysku dabawaalaya iska dhaaf. Waalidkaaga xaqu kugu leeyahay. Waxaan u waashta waalidkay waani ninaa u waashta maku dhahay maxay ahayd se xanuun qof bini aadan oo kala dhaqaaqna ahaay maku dhahay. Meeshaa iska dhigaaba wax kasta waxaa dhaha xanuunkii hooyadaa wax ka weyn maa jira. Aamino maya, bes meesha iskaaga xir. Marka ani waa iska daldalma, iska kay dhageyst, waa iska nafisaa. Arxam ma arkin, ma ogi kista ani ad adagahay miyaa, kista ani ma aragtay isku filanahay miyaa, maxayba nooga baahan tahay ama may dadka ka wadaan. Ani waxaa u baahnay istood maalintii hooyaday iga dhimatay, garabaa u baahnaay, ehelaa u baahnaay, wax kastaa u baahnaay, ilmahey weyn xataa garabaa uga baahnaay. Waxiba ma aragtay, ma helin, ani ma helin. Marka xanuunkii ani gudaheyga ku bislaaday, ma fahmino. Marka Ilaahay qalbigeega ii adkeeyo. Haddaa i hadla laba qofaa kala ahay, waa iska nafisaa, dad macaynooy, ma fahmino. Xataa marka ani ay isoo ataagaan ama ay isoo hujuumaan ama inta, wallaahi waa ka dhaqaaqi jiray. Waxaan dhihi jiray ilmahaaga iyo dhexgelin problemkan, iska dhaaf. Ilmihii waxaan dhahaa ma geli kartiin, wax ma samayn kartiin, iska dhaafa dadkan ani ma i haystaano, aan waxay iga helaan ha iga qaadaan, fahmina. Marka Ilaahay waxaa iiga tuugaysiin inuu qalbigayga yaa xasanka ku jiro inuu Ilaahay iga bixiyo, inuu hooyo saamu ku hilmaamayo ani, laakiin inaa ma aragtay oo saan danahayga u wato, qalbigaygana dhaawaca ugu yareeyo.
Ridwan.